Waxbaa iga baxay meesha, waxbaa iga baxay meesha, waxbaa iga baxay, waxbaa meesha iga baxay. Waxa soo socdo iigoga yaaweyn dhadhadhadha cadan bay dhaanta ka tumaysaa naagtan. Ma naag hadda furiin afkeeda ka soo celisa naaqumay hataa afkeeda ayaa kugu celaniyo. Layma furayo, mana lay furay. Sagaashama hadda kasoo socda hataa ma lay furaya.
Dhegeyso, adiga maskaxdaada furiin ku jirtaa.
Ada maxaa ku keentanaya? Maxaa ku keentay? Waxaa ku wada sheekaysateen awriya.
Bas, fadhiiso.
Ragga Soomaaliyeed waxay sameeyeen baad sameyne, waayo waxaan dareemayaa inaan ka duwanahay oon boqorad haysto. Mana ku fikirin weligay, mana laga yaabo inaan ku fikiro. Shaaxaaga si u macaan yahay ayaad adigana u macaan tahay.
Erayada ay dhahday dhab inay kaa yihiin oo kale.
Waad dareemaysaa sooma?
Waa intaas waxa ragga oo dhan aan kaaga soo doortay. Waan kugu faraxsanahay inta kale, laakiin beri haddaan inta caruur, afar caruur kuu dhalo ama isbedeshaa.
Si degdeg ah shaaxa kusoo diyaarisay. Waad ogtahay shaaxan caanaha geela inuu shaaxa iga yahay, saas awgeed ma ola soo dhaqsatay.
Haa xabiibi.
Run ahaantii aad ayaan kuu jeclahay, mana qiyaasi karo farxaddayda heerka ay marayso. Maalintaan adig ku bartay, maalintaan kusoo guursaday ilaa maanta waxaan ka bixi lahay farxad iyo reereen. Run ahaantii maanta ma dhihi karo xaaskayga, waxaad u qalantaa inaan ku dhaho boqoradayda, waayo wax walbaad ii tahay. Heerkaan aan taaganahay maanta adi dartaa baan kusoo gaaray, because dhoola caddayntaada, farxadaada, mar walbo ay tusaysid inuu qof kale jirin adduunka, adiga bes aan ku arko.
Xabiibi, waan ku faraxsanahay horta ereyada ay dhahday aad iyo aad. Midda kale,
Waa waxaad adiga iga keensatay, soo maaha?
Laakiin ragga.
Filin daawan lahaa, adiga ayaan ku daawanaya.
Si fiican ayaan u xasuustaa habeenkaas saa ii fiirinaysay, like tii filinka shidnaa xitaa kuma aadan maqnayn, anigaad ii fiirinaysay.
Of course waa u qalantaa in lagugu maqnaado. Waa quruxdaan aad leedahay, shacnigaana kaa baxayo, see lagugu maqnaanayn?
Aniga ma ilaawi karo maalintaas.
Ma itiri?
Sababta keenta maanta inaa ninkeyga noqoto ana xaaskaaga aan noqdo.
Macaanto, waxaan kuu ballan qaadayaa inta nolosheeda ka dhiman inaan agtaada joogi doono.
Meesha waxbaa iiga baxay, meesha waxbaa iiga baxay, xaaji, meesha waxbaa iiga baxay, waxbaa meesha iiga baxay. Waxa soo socdo iibowga yaa weyn. Dhadhadhadha cadan bay dhaanta ka tumaysaa naagtaan. Ma naag hadda furiin afkeeda ka soo celisa naaqumayaa taa afkeeda adaa kugu celiya. Layma furayo, mana lay furay. Sagaashama hadda kasoo socda hataa ma lay furaya.
Dhegeyso, adiga maskaxdaada furiin ku jirtaa.
Ada maxaa ku keentanaya? Maxaa ku keentay? Waxaa ku wada sheekaysateen awriya.
Bas fadhiiso.
Oona kaa fogaanaynin daqiiqad. Waxaan rabnaa ama waxaan rabaa inaan tusaale u noqono dadka isqabo. Waxaan kala jeedaa hooyadii iyo aabahey waxay isqabaan 65 sano. Ma yar tahay?
Maya.
Aniga adina waxaan jeclahay inaan isla noolaano 100 sano soo socoto.
Caawa farxadeeda farxad kale sii dhalisay walahi. 100 sano iska daa, 200 sano soo socota insha Allah rajeynaya in isla noolaano.
Yaa heli karaba, rajadaada waa rajadeeda. Xilligan maxay iga soo wacayaan? Hal daqiiqo iyo dulqaado. Yes, waa ku maqlaya. Aada weyn. Ma u malayn karaayo inaan maanta imaan karo, waayo xaaskayga ayaan waqti la qaadanayaa. Macquul ma tahay inaad berri nooga dhigtiin hawshaas? Shirka aniga maanta kama soo qayb geli karo, xaaskayga ayaan waqti la qaadanayaa. Maalintaan xaaskayga agteeda joogana, maalintaan xaaskayga waqti la qaadanayo, ma jecli inaan babaxo ama aan telefoon ku hadlo. Okay, berrito inooga dhiga shirka. Aada umahadsan tahay, xabiibti. Waxaase ka welwelin. Ani marka adi waqti kula qaadanayo ma doonaya in liisoo dhex galo ama qof bini aadana uu dhexdeena soo galo. Marka xabiibti, waxaas dhan maskaxdaada ka saar. Aniga waxaan jeclahay maalinta aan adiga kula joogo inaan bataatanba aan maqlin wax buug iyo wax qaylo ah, ma garata? Marka mar walboon gurigeyga joogo waa goor aan nasanayo. Mar walboon gurigeyga joogo waa goor aan nasanayo. Hal daqiiqa isu, xabiibti. Wow, Satar, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Gurigaa waa hasmarteen. Maanta si kadiisa ay u imaatay camal adoo isoo wicin ima imaan jirin. Soo dhow, soo dhow, welcome, welcome, welcome. Soo fadhiiso. Maxaa kugu dhacay? Indhaha taagaysaay. Gurigaa waa mahasmarteen. Warka isii.
Qofkan dumaasha.
Dumaasho waxaad weydiinaysaa barasho wanaagsan.
Inta aad
Maxaa see camal? Maxaa kugu dhacay?
Waxba caadinayo, iskastoo soo daalay.
Problemaa jira?
No, mate, liftigaas zaaid ah, marka jaraanjartan soo raacay.
Oh, waa gartay saaxiib. Maxaa kadiskan maanta?
Kadiskan waxaan rabaa inaan si khaas ah kula hadlo, ku arko ismaan lahayn meesha guri joogta. Adigaa rabaa inaan si khaas ah kula hadlo.
Okay, caadi waa ila hadli kartaa.
Raalli ahaa idinkoo sheekaysanaya.
Ma macno ma lahan. Soo dhow, gurigaaga waa asmarteen.
Waqtigan quruxda badan qaadanaysa inaan soo dhex galo. Runtii aniga saan kusoo baxay cid kuma hataa ma garanayo. Saad ka warhaysay xaaladayda.
Xaalkaaga adoo nin faraxsana, degan, qoslaayo, murug dhankaa muuqanin ayaan ku ogaa.
Waa still waan faraxsanahay oo murug ma jirto.
Laakiin
Just a family problem iska jiro, iska fahmi kartaate dadku markay waa mahadsan tahay.
Okay.
Hagoon. Thank you, thank you.
Family problem.
Family problem waa iska fahmi kartaa marka hore.
Waxaa igu ogeyd anoo hal xaas qaba.
Family problem.
Waxaa family problem waa iska ogtaa marka hore anoo hal xaas ii joogto.
Taas maxaa u dhihi?
Haddaan dhihi lahaa, aan talo dad siin lahaa, waxaan dhihi lahaa yaaba la guursan, macnaha guuroo dhan baa iska dhaaf.
Taas kolley talama noqoto, dadkan lagulama talayo.
Nin laba xaas dhexda u galay, intan loo jiidanayo, tan kalena intay u jiidanayso.